Sii share gareeya, imaadar sii share gareeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa islaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan isgaarsiiya. Raalli ahaado, waqolihii doorkiiyo hoos ka siibay wadaaro. Marka hawl muhiima la wado ma jecla in la hadlo haddii alla kuuro yahay. Ismaaciilo iska tag, Ismaaciil, Ismaaciil Khaatumo la iskaga qoranaya, Ismaaciil Khaatumo way doorkiio maaliyad gooniya soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aad ba horta aad baan haddii alla kuura umahadsantidiin. Isgaarsiiya muuqaalkan, qof kastaan isgaarsiiyaan rabnaa. Maanta ma sugayn, uma joogin, ma aan filayn Hani UK oo ah fanaanad qaran, fanaanad weyn oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC abaal weyn ay u hayaan, ayaa kuwa koox dagaalkii Laascaanood markuu haddii alla kuuran yahay uu bilowday xaskalka dabada geliyey oo cararay oo magaalada baneeyey oo aan Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo maalinna farcidi intaa laga xutarin. Gabayba wuxuu ahaa: afkuna waa dheeryahay, irbadna dulma geliyaan, afkuna waa dheeryahay. Hani UK Laascaanood bay ku sugan tahay. Waa gabadh qaaliya oo mudnaan gooniya ay siiyeen reer SSC Khaatumo, xilli adag garab istaagtay, dadkeeda iyo ehelkeeda iyo Soomaaliba uga go'day abtiyaasheed. Waxaan la soconnaa dagaal baynu soo gallay. Dagaalka ka hor SSC Khaatumo cid aan Hani UK ahayn oo hees u qaadi jirtay ma jirto. Fanaaniintu way ka faani jireen, way ka carari jireen, waxay oran jireen calanka Khaatumo yaan waxa wey loo heesin. Cidda gooniga ee hadalka haddii alla kuuro yahay afkeeda iyo fankeeda iyo suugaanteedaba naf iyo maalba duldhigtay waa Hani UK wey. Dagaalkiibayna Laascaanood, dagaalkii Laascaanood qeybta ka qaadatay waa la socona. Heesta jamaahiirta ee soo caanbaxday ee meel dheer ka dhacday gabadha qaadawayada wey, iyadoo fanaaniinta Dhulbahantay wada taagan yihiin ayay dabada xasilka wada geliyeen. Gabadhan aan abtigow nahay, waxaan maqlaya wararkan Laascaanood ka maqlayo, waa laga joojiyey showgeedii. Sabab looga joojiyena lama garanayo. Waxaa la yidhi fisqi iyo heeso. Waryaa fisqi iyo heeso ka hadli kara? Nimanka culimmada sheeganaya, kuwa maamulka degmada, kuwa maamulka gobolka, soo kuwa maaha maalin walba heesaha susan dulqabta ee dhaha muuqaal iga dub heesta anaa moolamoolaynaya isme waxa weye looshin igu sameeya hees hebel saara. War goormay heestu xaaraan noqotay? Goormay heestu xaaraan noqotay? Ma markii gabadh Soomaaliyeed oo reer SSC Khaatumaha oo abaal weyn reer SSC Khaatumo ku leh ay timi tiri show baan qabsanaya oo ciidda oo dadkan u madax badanaya oo ummadda haddii alla kuurayahay baan farxadda ka shaqeynaya, goormay noqotay? Waxaan leeyahay maamulka degmada, waxaan leeyahay maamulka gobolka, war dhaliilo badan oo aad leedihiin baanu moosnaa, cid naga afdheerna ma jirto. Jabhadda argagixisada SNM wixii lagala dagaalamay waa caburinta bulshada weeye. Idinkana idinka ogolaan mayno. Weliba caqli iyo maskax iyo aqoon aad idinku leedihiin kuma joojin ama TV maba joojin kartaan. Xafladda soo dhacaysaa, xafladaasi haddaanay dhicin Cabaas Saleebaan Dheer magacii lama yidhahdo. Wallaahi way dhacaysaa oo bilaahi way dhacaysaa oo talaahi way dhacaysaa. Runtaan isu sheegayaa, Hani UK dhab libaax ku jiiftaa, dhab libaax bay ku jiiftaa. Runtaan isu sheegayaa. Xaqiiqadu waxaa tahay war ragga idinsoo dadka idinsoo dhex maraya waa ognahay, dadka teleefanada idinsoo diraya ee gabadha yar ka maseersan waa ognahay. Waktigeeda iyo waayaheedaan la sugayaa oo aan haddii alla kuuraya soo bandhiganaa. Wallaahi dhab libaax ku jiifta, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ha sharci wey. Culimadaan la hadlayaa, war yaar hadeena, war markii annagu aan dagaalamanay, af labadii qaylinanay, annagu aan hadlaynay, jabhadda argixisada aan ku haynay, aan nimanka la dirinaynay, Laascaanood ba mushaar ka wada qaadan jireen. War iyaduna way halgamaysa, heesay qaadayso, halgamaysa oo naf iyo maalba waxay ku taageeraysay bulshadeeda iyo waxa weye maamulkeeda iyo dowladdeeda. War Hani UK dadkan abaal weyn bay gashatay, cid loo joojinayna ma jirto. Fanka iyo suugaantu qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid tahay. War maamulkii baan idiin daynay, war maaliyaddii baan idiin daynay, war dhaqaalihii baan idiin daynay, war waxaanu idiin daynay nidaamkii systemkii Khaatumo baa koox la yidhaha Ictisaam aad qabsateen oo aan idinku taageernay. War idinka ogolaan mayno, cabburin idinka ogolaan mayno. Suma wallaahi, suma billaahi, suma tallaahi, Caburinta bulshada cid ka ogolaanaysa ma jirto. Haniyuukana dhab libaaxa ku jiiftaa. Run baan sheegaynaa wallahi. Su-aasha suudinta waxa weeye, war Laascaanood dagaal baa ka dhacay 2023 bishii February. Laascaanood laba qolaa joogtay, saddex qola. Qola maateeda maatadu iyada lama xisaabsado. Labada qolaa joogta waxay culimadii iyo koox qaadawalayaal ah ama iyagu u yaqaanaan jirida Laascaanood. Waryaar hadeen runtii aan soo sheegnay, Laascaanood difaacay. Waryaa Laascaanood qoriga u qaatay, waryaa dhidibka riday, waryaa u babaacday cadowga argixisada Jamaacadda Islam. Soo maaha kuwii aad masaajida ka wacdin jirteen? Soo maaha kuwii aad lahaydeen waxa weeye ha la iska ilaaliyo qaadka? Soo maaha kuwii aad daroogada ku sheegi jirteen? Soo maaha kuwii aad masaajidada aad ka wacdin jirteen? Labadii gruub, gruubkii wadaadada ahaa back up bay galeen. Gara waa la iska wada xaadiriyey iyo tuulooyinka, degmooyinka, dumarka iyo ciyaalka ayaa la qaxeen. Laga yimaado, xaashaa waajuud nin nimankaa xastiyey. Marka laba nin laga yimaado, labadaa nin yaa waaye? Waa Sheekh Aadan Weli, sheekh beledka, Allaha barakeeyo, oo garab iyo gaashaan noo noqday, oo aan marnaba limintiisa la qiri karin, oo na garab istaagay, oo ciidamada garab istaagay, oo jamaahiirta garab istaagay. Ninka labaad waxa weye waa ninkii guddoomiyaha guddiga 33 xubnood, haddana xildhibaan ah, waa Maxamuud Salaad weeye. War ma waxaan labadaa nin ahayn baa haddii Alla kuleeyahay wadaadada ka hadhay? War ma waxaan labada maamul, labada wadaad ahayn baan wadaadadii ka hadhay deegaanka joogay oo af iyo aadi ku caddeeyey? Maya, waxaan labada ahayn way wada carareen. Culimadii waaweynaa waa wada carareen. Hani UK maanta ay leeyihiin fusuqay wadaa, waa gabadhii fanaanadaheed ee Yurub iyo meel walba showga ku qabanaysay, ee showga ay qabato lacagtii laga samayn jiray ciidamada esi loo soo diri jiray, ee rasaasta iyo saanada lagu iibin jiray. Dadku ma sinna, dadku ma sinna, lama simi karo. Ha midda kale, arrinta layaab kale waxa weeye, markii Laascaanood ay joogtay khawaarijtii argagixisada ahayd Aslam ay fiiri, waa abo kale laga celiyay kawanaiisodaa. Markii argagixisada deegaanka joogtay, waxaan idiin daari doonaa BK, mujrimkii BK oo calankii argagixisada khawaarijta wata oo Laascaanood taagan oo ka heesaya. Hal wadaad, hal shiikh oo TV soo istaaga ma jiro. Warna gabadha deegaanka u halgantay ee maalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo godobta u gashay baa waxa wey hadii la kureeyahay indhuhu qabtaan, baa microfonka culamadu indhahooda qabtaan. Fiiriya, fiiri, fiiri, waa BK wey. Ah, waka, fiiri, fiiri, calanka argagixisada wataa, waa Laascaanood meeshu. Bal fiiri, fiiri, waa Laascaanood wey. War sheergaye muuqaalka, war sheerkeen. War wallahi, wallahi caburi ma samayn karaan, oo billahi caburi ma samayn karaan. Waka, waka, waa BK wey, waa Laascaanood meeshu, waa garoonka Cabdibile wey. Anigu marka xagee jooga mataqaanaa? Studio Afnibal Media la jabhadda argagixisada, jabhadda argagixisada, ha dhacdo, ha dhacdo, warkacaay, warkacaay. Iyaguna mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. Haye, mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. War xukuumaddan madaxweyne Firdhiye ixtisaam baa qabsaday, waa ognahay, laakiin ixtisaamku waa annaga weeye, waa ku aydsannahay, sharciga waa aqbalsannahay, nidaamka waan u hoggaansannahay. Ma ogolaanase in xuquuqdooda lagu xadgudbo dadka mujaahidiinta ah. War hani haddii saa loo galay, anigana beri ka maali markaa socon imaado, sida si ka daran baa la samaynaya. War cid caburinayda ka yeelaysa ma jirto. Laascaanood jamaahiir baa xoreysatay. Halkana fariin baan uga diraya jamaahiirta. Jamaahiiray, dadkii idiin soo halgamay, heesahooda role modelka idii ahaa, aad dhegaysan jirteen, ee aad garab istaagneedeen, ee aad ku raaxaysan jirteen, ee aad fariimaha ku cawan jirteen, ee aad ku soo jeedi jirteen, ee aad ku noolaan jirteen, ee aad ku degi jirteen, ee aad ku murqaabi jirteen, ee intaba waxay ahaayeen fanka gabadhan Hani Macruuf Shariif, Hani UK weeye. Maanta idinkoo Laascaanood jooga, in niman ictisaama oo maamulkii qabsaday, oo dowladdii qabsaday, oo maaliyaddii qabsaday, oo xafiis walba iyagu fadhiya, raggii soo halgamayna bannaan la dhigay, ee halyeeyada ahaa, ee mujaahidiinta ahaa, ee halgamayaasha ahaa, ee u dhaawacmay, ee naftooda u huray, bay maanta doonayaan in la caburiyo. Ha ka ogolaanina, mana la ogolaanayo. Ha waxa weeye, adeer, hadalka hanaga wada keenina, hadalka yaa naga qodqodi. Maayarka waxaan leeyahay, Cabdiraxiim Cali Qase, saaxiibkay weeye, maayarow, dhiiqayan cagaha lagu gelin, dhiiqayan cagaha lagu gelin. Maayarow, maayar fiican baa tahay, dadku sharaf iyo karaamay ku hayaan. Ummadda waxay diintu waxay tiri wadaadadu ummadda diinta gaarsiiya. War diinteennu waa nasteex weeye, war diinteennu khasab maaha. Waa ognahay waa dembi heesu, Laakiin nasteexo iyo hadal iyo waxa weye waanaa nagu lehdin, laakiin naguma lehdin haddii Alla kuu yahay waxa weye khasab iyo jujub. War anigu idoor baan ka yeeli weyne, war khawaarijti baanu ka yeeli weyne, war horgaladii Laascanood jooga baan ka yeeli weyne dadkan inay caburayaan. Maantase waxa weye waa niman ictisaamo wadaadaa, idinka yeeli mayno. War joojiya. Maayarka waxaan leeyahay, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin, dhiiqayan cagaha lagu gelin. Ka fogo arrimahaas, arrimahaaga, cashuurahaaga, magaaladaada qurxinteeda ku mashquul. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Sool, ninka la yidhahdo Cabdiqanis Maliig, maantoon baa lagu arkay barasaab guddoomiye, maantoon baa lagu arkay. Maantana gabadhaada abtuu tahay showgeedaan joojinayaa, wax laga asmici kara maaha, ceeb weeye. Culumadan yaana been idiin sheegin, bulshada iyo deegaanka yaana idinku kicin. Hani qof qabiil ma aha, waa qof qaran weeye. Ceeb iyo ama kaag weeye maanta 2023 24 in la yidhahdo gabadhii haddii alla ku reeray SSC baa laga joojiyey. War ummad waryaal hadeen, waxaan xasuustaa ugu yaraan lix wadan oo Yuruba baanu marra aniga Hani UK show bay qabanaysay, dadka lacagaha laga qaadayay dhammaan showyadaasi Laascaanood baa loo diray, ciidamada lagu garab istaagay. Kuwa culimmada sheeganaya lacagta way guranayeen. Yaa soo diray ma oran, xagga laga keenay maysa oranayn, war xagga lacagta laga keenay isma weydiinayn, lacagtan bay guranayeen.